Inaga waxba inagama gelin. Inankaa Cumarna ha ka xishoodeen hablaha dumarka Soomaaliyeed, ha ka xishoodeen, ha ka xishoodeen. Wuxuu diidayaa waa qurux, waa caynkan adduweynaha lala socdaa caynkan. Mid baa maanta lahayd ayga maxaaraanba, ayga maxaa lagu diidayaa ayga? War dumarkii goormay dhinteenoo ay waxay doonaan iskaga hadlayaan? Naag weynoo Soomaaliya kusoo kortay baa tahaye, maanaad aniga iskaga kay dhigaysaa wadanka caruuraa ku dhashay. Marka waan idin salaamaya runa, aad iyo aad baan ku salaamay kulli dhammaantiinba waan idin salaamayaa. One love iyo inaynu wixii xun suurino ayaynu iskugu nimid, dar Ilaahay baan iskugu. Qof qof yaqaana ma jiro, qof magaciisa si fiican qof u yaqaana ma jiro. Marka aad baan idin salaamaya.
Mahadsanid duriyadda, mahadsanid qaali badanay dhammaan inta hoos maygahay.
Waa mahadsantahay warduriyada walaa, thank you very much, aad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan oo hadashay. Ku soco gabadha Firdowso, soo dhawo baa Firdowso may saarnayd cabaar nala saarneyd iyo waxaan ujeedaa habarna waa ujeedaa, soo qabto habar xabsiyo.
Cumaro, haddaa rabtid abowo waa an ah abowahee haba macan ideji haddaa rabtid boos.
Dhib male, dhib male, dhib male, caadi.
Haya habare.
Waa hayna boosas badanaa banaan. Never give up.
Give up soo daadana isoo qabay dhees way baxdaa malena qolkay meesha waxa iiga soo qoraysa, laakiin way baxdaa malena.
Wow. Idee meesha dagaala socda ma fahansanin. Habar codadkii mana haysaa oo
Ha ha ha, codadkii ala shidaa. Garbajikan waxay tiri ilmihii hore ma duugaaye ku soco.
War Waan i salaamay, waan i salaamay.
Waa lagaa qaada, soo dhawow.
soo dhawow Saaxiib.
Ay, ku soco codadka
Haddaan tiimkan ka mid ahay, Garba Chicken 2 days bay maanta live ku jirtay. Maxaa ka hadlaysaa maanta?
Yes, ku soco, codadan diyaarnaa, ku soco, war baa jire.
Garba Chicken shalayto duhurkii sida ay live u gashay hadday ka baxday.
Waalatay, way waalatay, way waalatay, ku soco.
Gabadhii masayrkii adduunka ah ayaa ninkii uu ka tegey kowdhe. Waxaan ku idhi maya, wuxuu ka tegey ma lehe, daraamo cusub baa la keenay, daraamo cusub. Adduunkii waa lasoo xidhxidhay, daraamo cusub baa la keenay. Saaka 5tii subaxnimo waxay tihi ilmihii baa iga soo dhacay. Sheekada la yaab kale waxay tahay, waxa la Soomaalidu ku maahmaahdaa, naagaa dhicini weligeedba may dhalin. Naag ilma ka qubanayo oo leef ku jirta, Ilaah baan ku dhaariya, weligii mayduna aragtay Soomaaliyey?
May.
Saaka 5tii subaxnimo waxay tihi ilmo iyo xinjiraa iga socda. Ilaa alaana waxaan kuhi qof lama juujinayo, qof lama jaajanayo toona ma ahayna. Taariikhdaasi way dhammaatay. Gabadh magaa guriga kula jirta ayaa kontaraag laga saxeexday, lacag la siiyey, kaadideeda layna tusi jiray. Sheekadiina way soo dabargo'day. Ninkii iyo naagtii haddaba iminka waxay yidhahdeen filin kale aynu waxa ku jeedinaynu samaynaynaa. Waxaa la metelay in laysku xanaaqsan yahay. Markaa dee Garba Chicken filinkaasay keentay, ka sheekeeya markaa Soomaaliya iman filinkaas waxaasaynu daawanaa.
Sahre Cabdiye, marbaa waxaan arkay ayadii leh beebigeygii waa soo dhacay.
Ilmaan aasayaa.
Ilmaan aasiyaayey.
Hoogayey. Waxaan ku uri god baan qodayaa.
Haa, ma qoryaan saaraa kabacdi dhahday ninkii hadda uur kale hadduu ii yeeli lahaana hadda waynu kala xaaraantinowday.
Filinkaasay waday. Soomaaliyey, ilaah baan waxaa walaalaan dhamaysta qurxeey. Ilaah baan idinku dhaariya Soomaaliyey, taasaan idin hordhigayaa. Qof 400 oo qof baa igu daawanaysaane. Noloshiina naag waliba kolley way soo aragtay ilma wuu kasoo dhacay. Ma aragteen yacni qofka dee ilmuhu kasoo dhaca waa taqaanaa dhibaatadu maro, xitaa yacni ka ilmaha caadiga loo dhaloo kale yacni way ka xanuun badan tahay. Qofka wuu xanuunsadaa, dhabarkaa xanuuna, dhakhtarka wuu dhiig baxaa, problem badan baa ku dhaca, ma garataa? Marka bal Soomaaliyey, sheekadaasaan idin weydiinaya. Gabadhii saaka waxay tii 5tii subaxnimo waxa iga socda bay tiri dhiig, ilaa alaana leef bay ku jirtay, 2 days bay leef ku jirtay. Markaa filinkii kale iminka filimadaas way soo dhammaadeen, uurkaasi waa soo dhammaaday, howlahaasi waa soo dhammaaday. Hadda filin kale keeneen, ninkiina dhinac buu leeyahay, haa boosaasaan tegayaa kusoo guursanayaa. Naagtiina dhinac bay leedahay, nin baan raadsanaya. Allaay alla, yaa dambe ilmo dambe iga dhalaya, fursadii way damaatay, fursadii ilmaha dambe laydadadalayay waa damaatay, mid hodana waa soo dhacay. Alla waan xabaalayaaye, alla haddaan tu xabaalaa badii xinjidii soo dacdaba waan dufayaa, dulta intan dufo ayaan tu aasayaa, waan siyaadadayaa, ubax baan saadayaa. Soomaaliyey, Alla hoodayo baayay, tacsida iisoo dida, iisoo dida, mateeteenow, mateeteenow. Marka sheekada saasay walaal ku dhacaysaa. Garba chicken waa masiibo laynoo soo diray. Ilaahay naga qabto, Ilaahay ha inaga qabto garba chicken.
Isna xalay buu lahaa 1000 baa naaga ii soo dirta, waa taa lacagtii.
Haa, isaguna xalayta wuxuu yidhi filinkaasuu keenay. May, imika waxay rabaan in aan laga caajisin, ma og tahay? Filimadii oo dhan baa soo afxidhmay.
Because isagaa la caleema saaraya 27-ka, filinkaasuu inoo dhigi.
Haa, hadda jaskan waxa la keenay, filinka la keenay waxa weeye waan isu xanaaqsannahay, hala ini daawado, isagina dhinaca ha loo yaro daawado, iyadiina dhinaca noo yaro daawado. Wallahi walaa nafti bay noo keeneen, waa masiiba dadkaas, Ilaahayna dhaafiyo. Ku socda, ku socda, mateeteenow tactida soo dida, mateeteenow.
Oomaar baa u saarnaa, wuxuu ku leeyahay oo ilmaha yaga imanka waxaad ku riday musqusha naa ilmaha majeerteena aas. Horta dhicisku wuu xanuun kulul yahay. Aad buu xanuun kulul yahay. Anigu waxaan la yaabanaa naag walaca ayaa life ku jiraysa oo daawanaysa oo fadhiisanaysa meel oo cunto laba baaldi oo cunto ah liqliqaysa. Anigu taa waxaan kasii yaabayba, taasaaban ka yaabanaaba. Maantana ilmaha dhacay, ilmihii xinjirba muu noqono, waa candhuuf baa lagugu yiri, xinjir xataa muu noqon. 6 wiig, 7 wiig, iminka 2 bilood baaba ilmahanuna haystay ilaa iyo 15-kii May ilaa maanta, labadaa bilood bay nagu bahalkeenaysay. Iyadii markii la calaamad saari waayey waa tii dee maanta ka dhacday ee tiri dee Cumar baaba sheegay wuxuu dheyga ku xigay ilmahaas wuu dhinta, wuu soo dhacay, baroor kalaa la gelayaa. Marka iminka shalayto intay maqaaxi gashay ayay waxay cuntay waxaan, markaasay tiri Allah alla mamala baa ku jira fitamus. Waxaa la yidhahday carabtu iyo waxa weeye sabaayad ama khubis lagu daro malab iyo caano dhanaan ayaa malabkii lagaga soo daray. Intay liqliqday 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 bay taa alla naaga warba labaanaha, alla malabkan waa iga soo dhacaya. Nimankii way ku celisay, waxay ka dalbatay saambuus, hadda bariis iyo hilib bay sii cuntay iyo sharaab iyo shaah. Markaasay ti matag bay haya, lalabay haysa, alla cunto badanidaa baan idhi, anigaaba intaaba maanaa cuni karaba. Calaykum asalaam. Marka asna imika ilaa xalay wuxuu lahaa haynkan lacag baa lay siiyey, waa kan sidan caynkan horaa loo soconayaa, single baan ahay. Waa sheekada markaa singlekaasi waa sheeko socota.
Naa walaalayaal, maanta ee dhulka laydinka taagaa arkaya, dhulka lagala taag maanta waa nagu
Habaarka ka daran saaka, Habaarka say dadka u
Duriyadooy.
Mila abaaye Habar qumaye, habar qumaye be habaar badanaa kulahay gabdhaha sama ilaah u dhamay, Ilaahay adiga tareen ha kula ha kuu dardareen.
habaaraysay. Naag Dambe ilow aanay dhalin, ilow naagu ilmuhu kasoo wadar alla waa gabadha si u xaasidada tahay alla nimankan xaasisanaa.
Abaay habaar badanaa habaar badanaa habaar badanaa Mila wallahi bila tala waxaa
Se waay dee ilmo yar iska dhiga istaare, waa islaan cajuusa.
Sidad waa habaar badanaa kulaha gabdhaha sama, ilaahu cudur ay dhal waa okaan, ilaahu hoobiyo.
Anigu waa talabaad waxaan kaloo maqlay baan nii sheegayaa gabadhan inay kiiniyaatiyad ay Soomaaliga baratay tahay oo qabiilada kala baratay, aanay cid ba ahayn, Hawiye ba ahayn. Sheekada maxaa ka tiraahdaa?
Habaarka say u habaar.
Dadkeeda waa la yaqaan, saaxiibadeed, hooyadeed waa la ogaa, way tahay Soomaali Abgaal Daa'uud, hooyadeedna waxaa waaye Soomaali waay saaxiib dadkii aan la hadalno, dadkii xataa nin waxaa imaada halkaan adeerkeedoo yaqaano, way tahay.
Way tahay qabiilka sheegaysa, laakiin qabiil walba walaa qof xun baa ku jira.
Ha maya, qabiil walba qof xun baa ku jira dee.
Qabiilkaas.
Ha, qof walba ku jira qof xun. Maya, ee saaka waxaa ka daran 5-tii subaxnimo habaarka ay qaaday.
Marow codadka diyaar waa Codadkii
Duriyadooy.
Habaar badanaa.
Habar
Duriyadooy.
Maanta war gabdhow, maanta dhulkaa nagala taagay. Maanta waxaa la dhahaa naagaha xunka ee habraha horta gabdhaha maxay habar dhahdaan? Su-aasha isweydiin waxay tahay, gabdhaha maxay habar dhahdaan? Qof hadday aragto gabadha yariista markin oo waryaa xasuusta idhe gabdhaha dhegeysta, gabadha yariista oo gacmaha ka maxaa la
Inanteeda gacmuhu ka go-an yihiin, ma naagta tiri ma adigu ila fac baa tahay? Inanteeda ogeydeen shalayto aynu garanayno ee dhalatay 10.
Anina hal mar ma isiisiinoo meega maanta dhan waan sugaayey.
Haye haye, ku soco walaal, ku soco.
Ku soco.
No, waan isii deena shaqaana ku dhex jiraa. No, only just waxaan rabay inaan u jawaabo horta Marin Runay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa tahay hooyo mudan in lagu dayado. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xafido, Ilaahay caafimaadka ha ku zaa'idiyo, Ilaahay caruurta ku caafiyo, Allahana caruurta kugu xafido. Waxaa tahay hooyo keligeed korsanaysa caruur gaajada goonida qabto, aanan qaylinin, aanan barooranin, aanan isqaawinin, aanan tuugsanin, aanan dhihin koomba inta soo dhigato Soomaaliya koombadan kusoo tuura. Xaasha lilaah. Ilaahay ha ku xafido. Waxaan ku leeyahay kal iyo laab, isku qabiilna ma nihin. Qabiilka hadduu meesha soo galay, islaanta meeshaan ka kacday Nacalada Ilaahi subxaana watacaala ku soo riday adaa dad iigu soo xigo, adaa hee adii Maryaruun, adaa dad iigu soo xigo. Naa kaafirad ah, Ilaahay subxaana watacaala ka furatay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caaysay, halka inta noo soo fadhiisato annaga gabar muslimad ah oo Ilaahay ka taxadiray oo hooyo fiican ah, afkaaga qurankiisa kuma laabi kartid. Qalka mahawiyaa iska leh, qalka makaana baa iska leh, meesha kaarkaa ku xoqan jirta qabiil. No, waa lagaa diiday, Malyuun, ma fahantay? Waxaan kaloo ku leeyahay, Malyuuney, haddaada adiga ahaan lahayn candhadaada iyo qurunkaaga iyo baktigaaga iyo balhaladii aad balaayada aad wadatay haddaadan samayn lahayn, Istaahil iyo nooca Istaahil oo kale baraha bulshada ma aysan imaadin. Qofka jidka u furay Istaahil waa adiga. Istaahil keligeed maana, inta gabdhood aad duleysay, inta gabdhood aad ku haysatid, maxaa ahayd wixii la dhahay, feministe aad ku haysatid, kam cadadnaa walaa xisaab. Naayaa, ma adaa hadli kara? Naayaa, ma adaa gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh, hooyo Soomaaliyeed oo muslimad ah afka u furi kara? Dayuusad baa tahay, kaafirad baa tahay. Qofkii Nebi Maxamed caayo calayhi salaatu wasalaam, ogaada, xataa hadduu ka tooba keeno, qofkaas wuu waashaa. Waad waalatay, Majeertee ma matashid, sankuu kaa haystaa, ufuu ku yiri, Soomaali ma matashid, uf aa lagu yiri. Mar dambe afkaaga gabadhan Marya Ruun anaa xabadku tumana, Ilaahay ku dhaartay, backgroundkaagaan keenahaya kulli maqaabxooyinadoo kale u moodanaya adaa duleeyey. Maxay ahayd Istaahil kulli finta cindigel aday kaa timid. Hadday adiga ahaan lahayn, gabadhan maanta meeshaas ma imaadeen. Gabdhaha Soomaaliyeedna isma qaawiyeen, qurunna ma sameeyeen. Marka intaad god qodatid isduug. Gabar Soomaaliyeed oo muslimadna afkaaga mar dambe uma furi karto. Haddaa u furtidna, alla Majeerteeniya kaasoo furinaya, ka waran? Alla reer Qalafiya kaasoo furinaya, walcada Majeerteen oo Majeerteen ma tahay. Faarax Shirwaca kaasoo furinaya, abaa dayusey dayuusada kale loo waay. Maree Run, Allah ku barakeeya walaashay macaan. Mwah. Ku socda ciilkeeda ahaa shaqaan ku jiray, ku socda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Thank you. Guuleysta.
Maasha Allah.
Guuleysta.
Maya, Qolkanu qabiil maaha, qolkanu qabiil maaha.
Guuleyso Fardowsa, guuleyso. Maasha, qof walba waxay qiyaasi karaan hadallada wanaaga ilaa meesha
Raayaga weeyaan reerkaas.
Ku soco. Ha may, maasha Allah, Fardowsa alxaq waa xaq ah ka hadashay, guuleyso. Ilaahayna ma arkin, waa kaas. Waxay tiri ayada ay xigtay tiri, laakiin way ogtahay anina qabiil iyo waxaas shaqadeyda ahayn oo Ilaahay ogyahay ya, laakiin xaqan ka hadla.
Maxay qabiil qabiil Muxuu sheegayaa huno?
Haddaan idin shidaayo, diyaar maa tihiin? Wixii ay saaka dhan diif dareerinaysaa idin shidan.
Maya, Farduus waxa way hadashay.
Ay ku soco. Raxma, ay marta inaa hadashaa.
Malaha Ister baa rabtay inay ka hadasho. Ister, maad rabtaa inaad ka hadasho mise waynu shidanaa codadka hablo?
Haye, ku socda. Qofkii raba hadalka dhamaysta, codadka shidanayna marka.
Kowsare, ma rabtaa inaa hadashaa baay? Ma hadli kartaa?
Firdaws, waa mahadsan tahay. Ilaahay Haya habar macaan,
May qalbi weyna dhegeysanaya.
Haye.
Ilaahay ku caafiyo.
Anaa hal iyo laba dhahayo.
Haye, ku soco habar macaan.
Haye, habar macaan, mahadsan tahay iyo dhammaantiin walaalo.
Ilaahay caafimaad sare Allaha ku siiyo.
Raxma iyo kadib.
Waa kuu duceyneynaa, anaa intaasaa kuu qaban karnaa.
Aamiin.
Maxaa la dhahaa, anigu waxaan leeyahay gabadhan dacwadihii lagu waday Soomaaliyo, wallaahi ubilaahi otolaahi, gabadhan waxay u socotaa dad inay dhiig kala galaan. Waxaan kale ee ayada qasanayso awareness bisaa laga bixin karaa, laakiin dadka ee qabiilka iyo ragga ee isku jibinayso ummadda ha laga qabta intaan dhiig dhicin aan aniga leeyahay. Waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeyaan maanta beentii way soo jiiday, way soo jiiday. Waxay damcday inay cago u sameyso, gacmo u sameyso, lugo u sameyso. Waxay ultrasound kasoo qaadato makara meeshii ay la sheekeysan jirtay, waxay kasoo qaadato googlaha, waa u socon waaye. Waxay dadkaada kasoo iibsato, waa u socon waaye. Dadka waxay u maleeyeen ayada iyo qofkan ay wadatay in ay yihiin ignorance oon waxba aan garanaynin, bataatanba adduun iyo aakhir midna aanan la soconay u qabtay. Laakiin dee qofka hadduu kuu seeta dheereeyo oo laguu seeta dheereeyo oo lagu dhaha ha loo fiirsado bal meesha ay aadayso, marka dambe sagxaddaa aaday. Maantana sagxadii aaday. Maantana waxaa la gaaray iga daaya qosol qosolka iisoo diraysaan, iisoo tacsiyeeya, naf dhan baa dhintay, haa ilmaha iga dhintay, alwaaxyaan ku xabaalayaa, daaroodow.
Majeerteenow, tacsi baa yaallo, tacsina ma taalo. Munaafaqnimo iyo alle ka fogaansho unbaa taalo. Xagee lagu xinjira haddii la xabaalayo? Annagaa kaaga soo horeynay. Abaay gacalo, muudka gal. Annagaa kaaga soo horeynay, annaga iyo dumar badan baa kaaga soo horeeyay. Ilmama noola. Gabadhan yaree Ilaahaygu ammaanaystay, hadday maanta la hadasho waxay leedahay, "Nayaa islaan weyn waa yeel baa tahay." Wiil yaroo la ogyahay inuu dhashay 2016kii bay haddee doonta leedahay waa oday. Ayada unbaa meel walba kasoo hartoo qof yar ah. An waxaan leeyahay, inta nafi kugu jirto toobad waa kuu furan tahay. Maantana way isku qiranaysay, anugu ma ibni aadan baa nahay, ma malaa'ig baa nahay? Waan macnaha sinaysan karaa. Hadday iga dhacdayna Ilaah baa igu leh. Haa, taas Ilaah baa kugu leho inaad u toobad celiso, laakiin laguma oranin wixii kusii soco oo maalin kasta everyday ka dhiga nolol. Maanta hadda afkeeda maka leedaha single baana oo isaguna single baa nahay ma leeyahay? Haddii 27-ka ninkaas zero
Dalaqada markii
Dalqadu ma dhammaato. 0 0 haddii la yiraahdo weeyaan 27-ka oo uu ninkaa wax waayo, laba qof oo kala tagay waa la garan karaa in ay ayagii is ixtiraamaano, aysan gogoshoodii iyo wixii dhexmaray aysan banaanka keenin, kala xishoodaano, is ixtiraamaan ayagii. Yacni haddii xataa la kala tagay, inkastoo guurkaba hadduu dhaco badanaaba dagaal ay ka dambeyso, laakiin laba qof oo ayagii dadkii iska difaacayo oo dhahayo qanjey, Ilaahay baa idinku dhaarshay, magaca qanjey yaa keenay? Ayadaa keentay. Maanta ummadii Ilaahay madaxa u saaraysay, habeenka qiyaamana waa la weydiinayaa, ayadaa laga rabaa dembigaas. Maantana ummadii Soomaaliyeed ee dembigii u saaraysay madaxo oy lahayd Soomaaliba qanjii u bixiyey, maxaa wiilka Cabdulaahi bay ku maagaysay? Cabdulaahi yaa magaca siiyey? Ayadaa sheegtay, ayadaa ugu yeeraysay, ayadaa laleeyahay birtool ugu wanqal. Cabdulaahi la oran maayo, Soomaali lagu dhihi maayo. Somaada fahmin? Ayadaa wax walba ku caynaysay, haddana maanta ka dhigtay saqiir sabi ah oon dembi lahayn oo nin ragga ragga ugu macnaha taagan inuu yahay. Marka gabadha afkeedu iyo dhegaheedu islama socdaan. Hadda idinka aan qaybta habaarka anu ma maqal inay gabdha dhulka ka taagto, waa maqlay, laakiin haddana gelinkii dambe markay
waagu markuu baryay ilaa duhurkii wadagal ilaa galabtii habaartan.
Haa, maya, Horta maxay tiri mataqaanaa? Baa Cumar uu ku yiri, "Maxaa cabtay?" Mal bahashay abaay duniish duriyadda sheegtay baan cunay tiri, oo gabadha dariska ay isiisaan dhadhamiye, ma ogeen malabaa ku jira.